Meydka laba wiil oo dhallinyaro ah ayaa laga helay duleedka koonfureed magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo uu ka armiyo maamulka Galmudug. Taliska booliska gobolka Mudug ee Galmudug ayaa meydka dhallinyaradaasi ku wareejiyey taliyaha qaybta boolis gobolka Mudug ee Puntland. Taliyaha qaybta boolis gobolka Mudug ee Puntland, Gaanshaala Sare Muumin Cabdi Shire, waxaana socda howlgal lagu baacsanayo raggii fuliyey dilkaasi. Falkan ayaa dhacay kadib markii xalay koonfurta Gaalkacyo lagu dilay qof kale oo shacaba. Hase yeeshee, taliska boolis gobolka Mudug ee Puntland ayaa sheegay inay soo qabteen raggii xalay qofka shacabka ku dilay koonfurta Gaalkacyo, kuwaasoo usoo baxsa dhanka waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Meydka labada dhallinyarada ayaa waxay kala yihiin Cabdiraxmaan Bootaan oo ka mid ahaa dhallinyarada tababarka ciidamada kusoo qaada dalka Turkiga iyo Cabdulaahi oo ka mid ahaay dhallinyarada Gaalkacyo dhinaca Puntland. Wararka la helaya sheegaya in dhammaan dilalkan ay la xiriiraan aanooyin qabiilay dil hore uga dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka Som News TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.